Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Shirka Golaha Amniga Qaranka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya. Shirka dib u eegista dastuurka ayaa si rasmi ah uga daahfurmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga daafuray xafiiska isiraaca muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose ayaa dadka ku nool magaaladaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada Kismaayo. La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhanka arrimaha dibadda ayaa shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaararka codaynta. Qodobadaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka ugu horeysa kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Shirkan oo muddo 5 cashaa u soconayay guddiga amniga qaranka oo shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayna ka soo qaybgaleen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka mida golaha wasiirada iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray ilaa iyo 10 qodob oo quseeya arrimaha nabadgelyada dalka. Golaha amniga waxa ay bogaadiyeen howlaha amni ee ay dowladdu qabatay intii ay jirtay, sida xasilinta caasimadda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka ka jira. Golahu waxay isla gaareen xoojinta dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, waxaana la samayn doonaa guddi farsamo oo ka kala imaan doona dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddigaas ayaana loo saari doonaa dhismaha ciidanka, nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in saddexdii biloodba mar ay kulmaan guddiga amniga qaranka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda gurxan. Goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. Golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo Golaha Amniga Qaranka la horgeeyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. Goluhu waxa uu meel mariyey heerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10. Ugu dambayntii, kulanka Golaha Amniga Qaranka wuxuu dhici doonaa saddexdii biloodba mar.
Shirkan ayaa lagu waday in lagu soo gebagabeeyey muddo 2 maalmood ah, ha yeeshee waxa uu qaatay ilaa iyo 5 cisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirka dib u eegista dastuurka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furmay shirka hanaanka dib u eegista dastuurka, kaasoo si rasmi ah si wadajir ay ugu fureen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, agaasinkeedana ay lahayd wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, waxaa su-aalo ku aadan dastuurka qabi qoraalkiisa lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in wada shaqeyn dhaba lala sameeyo shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan si hanaanka dastuurka dib u eegis loogu sameeyo. Ugu horeyn waxaa kulankii maanta iyo faahfaahintiisa qaatay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Caraale.
Waxaad fiirinaysaan waxa gaarka oo aad jeceshiin aad rabtaan oo meeshaa ka maqan oo lagu dari lahay ama ku jiro oo in laga bedelo u baahan. Marka waajibaadkiinna waxaan u malaynaa madaxda ururka SOSCENSA ayaa si fiican idinkugu maaragtay baahisay ama idinku faadlaysay. Waxaa noo muuqato civil society-gii hadda qaar yar baad ka keenteen. Waxaad ogtihiin dhallinyarada waxaa lagu tilmaamaa 70% inay tahay Soomaaliya maanta. Waa ogtihiin dhibaatada dhallinyarada haysato. Waa ogtihiin kuwa idinla faca oo dhanka kale ka soo jeedo idinku fil ah. Waa ogtihiin kuwa badaha ku dhammaanaya, kuwa maaragtay desertiga ama lamadegaanka maaragtay baahida iyo gaajada iyo oonka haraad ku dilayaan. Wax badan ayaa laydinka sugayaa. Shaqalaanta waad ogtihiin, aqoonta iyo tacliinta heerkay maraysa waa ogtihiin, caafimaadka waa ogtihiin. Wax badan ayaa laydinka sugaya oo ra'yi ah, maskaxdiinna fresh ah. Dadkan soo wareeray waxaa la rabaa inaad la talisaan.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay inay muhiim tahay in kulamo noocan ah oo lagu eegayo hanaanka dib u eegista dastuurka lagu qabto Baydhabo si ay uga ra'yi dhiibtaan shacabka qeybihiisa kala duwan, isagoo sheegay in kulankii maanta uu muhiim u ahaa reer Baydhabo iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka Soomaaliya.
Hawshaasuna ay noqon doonto hawl laga talageliyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka waa baraarujin iyo sii diyaargarow ee wasaaraddu idin sii diyaargaraynayso, idin leedahay waxa waaye waa u sii diyaargarooba, hawshaas ayaa la qaban doonaa, idinkuna kaalinkiina idinkaga aada. Marka barnaamijka maanta buu bilow yahay, runtii waa imaan doontaa marka waqti loo gudagalo qaybihiisa kala duwan iyo sida loo fulin lahaa. Marka waa idinkaga mahadinahay runtii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada ka soo qayb gashay. Runtii maanta aaday ii farxad gelisay su'aalihii kululaa. Kululaa ma ahana macnaheed inay kulul yihiin oo waxa waye su'aalo wax lagu su'aalo kulli waxay ahaayeen wax lagu toosinaayo, wax lagu dhisaayo, wax lagu dhiirigelinayo.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay in falanqeyn iyo daahfurnaan ay ku wada shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, kulamo wadatashina uu ku qabto guud ahaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Kulamadii maanta uu la qaatayna bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu soo idlaadeen si guul ah, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in dastuurka ay ka ra'yi dhiibtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Oo waari doona. Marka waxaa muhiim ah in bulshada laga soo qaybgeliya ee lahaansho wax ka lahaata. Waxaa kaloo muhiim ah maamul goboleedyada inaan ka tixgelina ayagana si berri ka maalin isfaham la'aan aysan u dhicin, inaan la dhihin berrita ma ogeyn waxaan la waday, laakiin la yidhaahdo alla ilaah waa joogay maalintii waxaan la qabanaya, waxbaana ka ogaa. Hadda kolleyba waxaa waa daahfurkan aan wadna hadda waxaa waa un xog aruurin, laakiin waxaan qaban doonaa shir weyn oo dastuuri ah August dhexdeeda.
Shirkaas ayaan isugu yeeri doonaa qaybaha kala duwana bulshada, maamul goboleedyada ka imaanayo. Kaas ayuu noqon doonaa kan aan ku daahfurayno geedi socodkii ama ololihii dib u eegista dastuurka.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV iyo Raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.
Shirka dib u eegista dastuurka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furmay shirka hanaanka dib u eegista dastuurka, kaasoo si rasmi ah si wadajir ay ugu fureen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, agaasinkeedana ay lahayd wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, waxaa su-aalo ku aadan dastuurka qabi qoraalkiisa lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in wada shaqeyn dhaba lala sameeyo shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan si hanaanka dastuurka dib u eegis loogu sameeyo. Ugu horeyn waxaa kulankii maanta iyo faahfaahintiisa qaatay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Caraale.
Waxaad fiirinaysaan waxa gaarka oo aad jeceshiin oo aad rabtaan oo meeshaa ka maqan oo lagu dari lahay ama ku jiro oo in laga bedelo u baahan. Marka waajibaadkiinna waxaan u malaynaa madaxda ururka SOSCENSA ayaa si fiican idinkugu maaragtay baahisay ama idinku faadlaysay. Waxaa noo muuqato civil society-gii hadda qaar yar baad ka keenteen. Waxaad ogtihiin dhallinyarada waxaa lagu tilmaamaa 70% inay tahay Soomaaliya maanta. Waa ogtihiin dhibaatada dhallinyarada haysato. Waa ogtihiin kuwa idinla faca oo dhanka kale ka soo jeedo idinku fil ah. Waa ogtihiin kuwa badaha ku dhammaanaya, kuwa maaragtay desertiga ama lamadegaanka maaragtay baahida iyo gaajada iyo oonka haraad ku dilayaan. Wax badan ayaa laydinka sugayaa. Shaqalaanta waad ogtihiin, aqoonta iyo tacliinta heerkay maraysa waa ogtihiin, caafimaadka waa ogtihiin. Wax badan ayaa laydinka sugaya oo ra'yi ah, maskaxdiinna fresh ah. Dadkan soo wareeray waxaa la rabaa inaad la talisaan.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa sheegay inay muhiim tahay in kulamo noocan ah oo lagu eegayo hanaanka dib u eegista dastuurka lagu qabto Baydhabo si ay uga ra'yi dhiibtaan shacabka qeybihiisa kala duwan, isagoo sheegay in kulankii maanta uu muhiim u ahaa reer Baydhabo iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka Soomaaliya.
Hawshaasuna ay noqon doonto hawl laga talageliyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka waa baraarujin iyo sii diyaargarow ee wasaaraddu idin sii diyaargaraynayso, idin leedahay waxa waaye waa usii diyaargarooba, hawshaas ayaa la qaban doonaa, idinkuna kaalinkiina idinkaga aada. Marka barnaamijka maanta buu bilow yahay, runtii waa imaan doontaa marka waqti loo gudagalo qaybihiisa kala duwan iyo sida loo fulin lahaa. Marka waa idinkaga mahadinahay runtii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada ka soo qayb gashay. Runtii maanta aaday ii farxad gelisay su'aalihii kululaa. Kululaa ma ahana macnaheed inay kulul yihiin oo waxa waye su'aalo wax lagu su'aalo kulli waxay ahaayeen wax lagu toosinaayo, wax lagu dhisaayo, wax lagu dhiirigelinayo.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay in falanqeyn iyo daahfurnaan ay ku wada shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, kulamo wadatashina uu ku qabto guud ahaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Kulamadii maanta uu la qaatayna bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu soo idlaadeen si guul ah, waxuuna sheegay inay muhiim tahay in dastuurka ay ka ra'yi dhiibtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Oo waari doona. Marka waxaa muhiim ah in bulshada laga soo qaybgeliya ee lahaansho wax ka lahaata. Waxaa kaloo muhiim ah maamul goboleedyada inaan ka tixgelina ayagana si berri ka maalin isfaham la'aan aysan u dhicin, inaan la dhihin berrita ma ogeyn waxaan la waday, laakiin la yidhaahdo alla ilaah waa joogay maalintii waxaan la qabanaya, waxbaana ka ogaa. Hadda kolleyba waxaa waa daahfurkan aan wadna hadda waxaa waa un xog aruurin, laakiin waxaan qaban doonaa shir weyn oo dastuuri ah August dhexdeeda. Shirkaas ayaan isugu yeeri doonaa qaybaha kala duwana bulshada, maamul goboleedyada ka imaanayo. Kaas ayuu noqon doonaa kan aan ku daahfurayno geedi socodkii ama ololihii dib u eegista dastuurka.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV iyo Raadiyo SBC, magaalada Baydhabo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa laga furay xafiiska isiraaca muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo magaalada Boosaaso ku sugan ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan noo soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Puntland, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso waxay ka fureen xafiis loogu magacdaray xafiiska isiraaca muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana xafiiskan iska kaashanayay maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Baahida ugu weyn ee xafiiskan loo fura ayaa ahayd kadib markii baasaboorka Soomaaliga ay qaateen dad ajnabi ah oo aan dalka Soomaaliya u dhalan. Xafiiskan ayaa waxaa ku shaqayn doona 9 ka mid a nabadoonnada kala matalaya qabaa'ilada degan gobolka Bari iyo weliba dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xafiiskani loo sameeyey buugga israaca qofka muwaadinka ah ee baasaboorka Soomaaliga qaadanaya. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Axmed Maxamed, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha kulankani la isugu yimi.
Hay-adda socdaalka jinsiyadda federaalka iyo dowladda Puntland, gaar ahaan xafiiska gobolka Bari degmada, xafiiskan oo ay keentay baahi jirta oo loo rabo in laga wada shaqeeyo, hay-adda socdaalka codsatay, uu ka soo bilowmay soo jeedin ama awaamiir uu soo bixiyey agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka, Maxamed Aadan Koofi, arrintaasoo ka hadlaysay in baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya aanu ku dhicin gacan ajnabi, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaqa u leh ay qaadan karaan keliya, oo sharciyadii jinsiyadda Soomaaliya weli ay ku jirto qaab dastuuriyan oo baarlamaanka looga fadhiyo.
Qaar ka mid a guddigii nabadoonnada oo halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadani soo dhoweeyey.
Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya, gobolkuu doonaa ku dhasho, degmaduu doonaa ku dhasho, sida Soomaaliya isu taqaan, meeshuu doonaa ka soo jeedo, baasaboorka gobolka Bari waa u furaya.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey baahida keentay in xafiiskani laga furo gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxa uu ka warramay dad doonayay inay ku qaraabtaan dhalashada Soomaaliya oo goobta lagu soo bandhigay.
Waa ku celinayaa, gabadha waxaa weye sawirkaale waa Etoobiyaanad. Dukumentiga halkan ay soo martana waxaa ugu qoran inay tahay Soomaali. Xafiisku wuu soo celiyey, gabadhii baan u yeeray, dadkii waday, waxaa caddaatay inay tahay Etoobiyaanad. Innagu markaa baasaboor xaq waxay ku leedahay dalkay u dhalatay inay ka qaadato baasaboor. Taasi waxay keentay in muddo xafiiska laysku haysto. Dad baa wada, waxay odhanayaan muxuu ahayde waa Soomaali. Gabadhaas markaa waa Etoobiyaanad. Waxa weeye sharciguna ma ogola, waana waxyaalahaanu hadda u abuuray xafiiska. Gabadhaas waad aragtaan, waxa weeye gabadhaasi waa gabarh Britisha, gabarh Ingiriisa weeye. Waxaa la rabaa baasaboor Soomaaliya in la siiyo, te ma suurtogeli karto. Waxa weeye iyadii baa waxay ku leedahay markii lala kulmay, anigu aabbahayna waxa weye waa Ingiriis, hooyadayna waa bahal waa Soomaali Yamaniyad. Dad baa wado, waxaa la leeyahay bahalkii. Waa waxyaalaha wakti badan annaga xafiiska naga lumiyey oo maamulka gobolka iyo degmada iyo xafiiskii muxuu ahayde immigrationka oo muxuu ahayde sodcaalka oo bixinayay. Iyaduna waxa weeye waa gabadha muxuu ahayde caddaanka. Iyada gabadha ion baanu ku wareejinay. Markii aanu xal waa inaanu helnaa qof kastoo meesha ku nool. Ninkan waxa weeye baasaboor buu doonaya, waa Tansaaniyaan. Waxyaalaha keenay in xafiiska la furo bay ka mid tahay. Waa aragtaa muuqaalkiisa, Mubaarak buu la baxay, Mubaarak Jacfar Mubaarak, yani magacuusan ilaawi karin buu la baxay, waa Tansaaniyaan. Taas way waa waxa keenay Markii aan muxuu ahayde dhibtoodu waa in cid sahlata oo isirka raacda oo caddaysa oo warqadiise ma tihid haddii la ridaasu ka baxaya. Hadduu Soomaali yahana warqad baa la siinaya, baasaboorkiisu qaadanaya. Xafiiskani xafiis qofna dhib u geysanaya maaha, qofna muwaadinimadiisa ma qaadayo, soomaalinimadiisa ma qaadayo, laakiin Soomaali ma tahay? Haa, muxuu ahayde waa la wareysanaya, dabeedna warqadaasa la siinaya. Mubaarak waa Tansaaniyaan, waad aragtaan foomka uu buuxiyey, isagiiba life baanu soo helnay. Dad baa u dacwoonayay, waxay lahaayeen waa Soomaali, waanu doonnay, waa la soo qabtay, waa la xiray. Waxaanu jecel lahay cuqaasha in dadka muwaadiniinta muxuu ahayde Soomaaliyeed halkan inuu ku imaanaya inaad u sahashaan inay qaataan baasaboorkooda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Puntland Cabdirasaaq Cali Geele ayaa waxa uu sheegay in xafiiskan uu sahlayo in la qabto dadka dambiilayaasha ah ee amniga khalkhalgelinaya.
Amni ahaan waxbay inooga tarisaayoo ninkii shayaadiinka ah oo shaydaanka oo nabaddeena khalq gelinaya to odayaashu soo maraya, odayaashu waa yaqaaniin nin walba, odayaashu waa yaqaanin keenna shaydaanka ah oo waddanka khalkhalgelinaya, odayaashu waa yaqaanin keenna nabadiidka ah. Taasna waxay inooga qaadanaysaa, qayb bay ka qaadanaysaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
La taliyaha dhanka arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somalilan ayaa shacabka ku nool magaalada Burco ugu baaqay inay qaataan kaararkii codaynta maadaama ay soo dhowdahay doorashada Somalilan. Waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warbixintaasi magaalada Burco ka soo diray.
La taliyaha madaxweynaha Somalilan ee arrimaha dibadda, horena uu ahaa guddoomiyihii hore gobollada Togdheer iyo Awdal, Cabdi Axmed Aayir, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco, ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadharka codaynta. Waxaana la taliyay Cabdi Axmed Aayir tilmaamay muhiimadda ay qaadashada kaadharka codayntu u leedahay muwaadiniinta reer Somalilan.
Taasi waxay keenaysaa inuu muujiyo tiradii gobolkiisa, waxay keenaysaa inuu muujiyo degmada uu ka soo jeedo tiradeeda, waxay keenaysaa inuu muujiyo codka uu xaq u leeyahay, cidduu doono inuu siin karo oo uu u codayn karo, wuxuu rabana uu yeeli karo ku codayn karo, cidduu rabana uu diidi karo oo ka codayn karo ayuu xaq u heliyeen. Sidaa darteed haddii aadan kaarkaaga qaadan, kama duwanid qof aan jirin, kagama duwanid marka la codaynayo. Mana diidi kartid in aad xusbigaasaan u codaynay, mana odhan kartid xusbigaasaan ahay oo ma sheegan kartid. Xaqiiqdu waxa weeyaan waxa ku meel marinaya ee aad codkaaga inaad muwaatin xaq u leh inaad cidna dooratid la doortana kaa dhigaya waa kaarkaaga oo aad maanta qaadatid. Waana arrin weligeed jiraysa oo aan maanta un ahayn ee soo laablaaban doonta, oo aad berrito adigu wax ku dooni doontid, oo aad berrito adigu ugu diyaargaroobi doontid in lagugu doorto oo aad dadku ay ku doortaan. Saa darteed muwaadin, Burco, Togdheer, qaata kaararka. Waxaan maanta inta aan sidhi ee aan kormeerka ku soo maray ee aan arkay xarumihii oo aan kuyuugii maran yahay oo aan dad badani meelo badan aanay joogin ayaan soo maray. Dabeete waxaa ii muuqatay xunbaa khaldan ama wacyigelinta wax ka sii ahaayeen oo aanay dadku ama fahamka dadku fahamsan yihiin waxaanay qiimaha uu leeyahay ayaa meesha ka maqan. Runtii waxaan ku guubaabinayaa reer Togdheer, cidday doonaan ha ahaadeen, halkay doonaan ha ka soo jeedeen, Togdheer is a Togdheer. Waxaad kula tartamaysaa riijamada kale, waxaad kula tartamaysaa tiradaada ku tusaysaa gobollada kale, waxaad kula tartamaysaa degmooyinka kale, waxaad kula tartamaysaa gudahaaga lafteeda ayaa ku tartamaysaan oo aad
Cabdi Axmed Aayir ayaa sidoo kale sheegay in gobol kasta iyo degmo walba lagu qiimayn doono tirada dadka iska diiwaangeliyey.
ku heli doontaa ha dhowto, waxaad ku heli doontaa, aad wax ugu dooni doontaa degmadaada, waxaad wax ugu dooni doontaa waxbarashadeeda, waxaad wax ugu dooni doontaa caafimaadkeeda. Waxaad odhan doontaa tirada aad ka diiwaan gelisay ee ka soo baxday ayaad xaq ugu yeelanaysaa dowladda iyo cidda mas'uulka ka ah ee mas'uuliyadda qabata ee hoggaanka ah in aad ugu tartar sheegatid oo ugu tarsheegatid oo aad tiradaada aad tidhaahid intaanay waa intaa, maxaan xaq ugu leeyahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Maamulka gobolka Karkaar, laamaha amniga iyo waxgaradka Shaxda oo dhowaan loo magacaabay degmo ayaa kulan ku yeeshay degmadaasi, waxaana looga hadlayay sidii layskaga kaashan lahaa amniga. Waryaheena Daa'uud Giirow ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Kulankan ka dhacay guriga martida degmada dhowaan ay magacaabeen golaha wasiirada Puntland ee Shaxda ayaa muhiimadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa horumarka iyo adeegyada bulsho ee ka socda deegaanka, sidoo kalena si wadajira la isaga kaashan lahaa xasilinta iyo ammaanka deegaanka iyo guud ahaan Puntland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland, maamulka gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo badi waxgaradka Shaxda. Iyadoona kulankani ay soo agaaseen bulshada deegaanka ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jenaraal Muuse Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka. Siyaasiga ayaana bulshada ugu baaqay in la iskaashado oo wanaagga la isu kaashado.
Waxaa inoo furan oo inoo bilaabatay wadda cusub baa inoo bilaabatay, halgan baa inoo bilaabatay, maamul baa inoo bilowday, shaqaa inoo bilaabatay, sharci baa inoo bilowday, hoggaan baa inoo bilowday, meelaynu higsanno oo ku taagsamaa inoo bilowday. Waxaa layna kor doonayaa wixii maamul dawladeed laga rabay oo degmo inaynu heradaa iska taagno, u jajabnaanno, qabsanno baa laynoo ka baahan yahay. Waxaa imanaya kunsulkii baa imanaya, waxaynu jeclaysanno oo aynu isku jeclaysanno isku qabsanaa iman doona, asxaab siyaasiyaa iman doona, waxaa iman doona maarata waxa weeye kuraas baa iman doonta, waxaa iman doona amni baa iman doona, waxaa iman doona garsoor baa iman doona, waxaa iman doona xukun iyo cashuur baa iman doona. Waxaasoo dhan waxaa laynoo ka baahan yahay inaan hareeraha iska taagno.
Deegaanka degmada Shaxdu waxay buuxisay shuruudihii lagu yiqiin meel degmo noqon karta, inay buuxisay shuruudihii kaleeto oo ahaa in laga helo maamuladii hay'adaha kala duwan, kuwii arrimaha bulshada iyo kuwii amniga iyo kuwii hadda laku run sida la sheegay biyihii iyo amnigii iyo nabadgelyadii kulliba iyana shuruudihii inay buuxisay. Hadda waxaan leeyahay degmada tan awal bay qaangaar ahaydoo iyadoo aan degmo loo magacaabin ayay magac degmo lahayd oo ku shaqaynaysa oo waxay ahayd meel qaangaar ah.
Puntland waa hooy qabo oo la wada harsado, haraad iyo gaajo male, waana hooy nabdeed, hoggaankeedana gaarsiiyey horumarka Garowe barxadiisa iyo ilka birimada oo baylo iyo dhuudo iyo baaxada Karkar, Qardho beled weyna biladaynoo ka xiran, degmadanaynoo baraaxay baawir iyo wanaag oo nagu soo baaqay madaxweynihii Puntland oo baarlamaanka iyo baarasaabku noo seexeen.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qaybta iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland ayaa iyana xusay in maamulka Puntland uu horay horumaro dhinac walba leh uga waday deegaanka, iminkana ay si laba jibaari doonaan horumaradaasi.
Waxaanu rajaynaynaa haddii Ebraal ka noqdo inaannu wada shaqayntii sidii loo wada shaqaynayey aanu kala sii dhowaanno. Xaqiiqdii sida laga sheegay degmada Shaxda dadkeeduna waa isku tashaday, ka dowlad ahaanna waa la garab taagnaa. Xagga waxbarashada markaa wax yar ka taabto sayn la wada soconno, dhismayaasha dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare gacanta waxaa ku haysa dowladda ku haysa. Khayr Allaha siiyo maamulayaasha iyo macallimiinta dadaalka dheeriga sameeyey, hamigoodu yahay inay dadkooda iyo dalkooda horumariyaan. Adduunku ma dhammaystira, waxyaalo badan oo qabyo ah oo iyaga ka maqan mar kasta u adeega, aad baan ugu mahad celinayaa. Hase yeeshee dowladda ayaa intaasu ka timi, waxayna ka timi maamulka Puntland oo sare hadday ka timi. Mar kasta degmada Qardho xaggeeda ayaa amar ka soo baxayey oo ka imanaysay gobolka Karkaar bay mar kasta ka imanaysay. Xagga caafimaadka markaan u gudbo, iyadana sidoo kale bay ahayd. Haddana insha Allah intii inaan kala sii dhowaanno baanu jecelnahay haddii abraali ka. Xagga biyaha waxay ku timi isku tashi deegaanka ah, aad bayna u mahadsan inta ka shaqaysay. Xagga amniga sida la sheegay weeye inaan hormarina waynu rabnaa, ciidan weynoo joogaa, hase yeeshee waa ognahay waxyaalaha ka dhiman. Duulaanna waanu tagnay, inaanu soo ansixinana waa jecellaa insha Allah. Ciidanku waana shaqeeyaan, xaqiiqdii xuquuq ay leeyihiin ma qaataan. Si fiican baan ula soconnaa, aniga taliya qaybtu si fiican baan uga wada tashanay, ilaa madaxweynena waanu gaarsiinay iyo taliya boolis waanu gaarsiinay. Marka iyagana waxaan rabnaa ciidamadii shaqeynaya khayr Allaha siiyo, shaqadii ay hayeen oo adkayd inay sida u sahayaan baanu rabnaa. Wuxuu xuquuqoo ka maqanna waanu raadinaynaa.
Waxaan kaloo aad idinkula dardaarmayaa inaad amniga magaalada aad adkaysaan, horumarkiinna aad ka shaqaysaan. Dowladdu wixii idinka dhiman oo degmo leedahay diyaar bay idinla tahay, cabashooyinkiinna waa la ogyahay, dowladdu diyaar bay idinla tahay, idinkuna waxaa laydinka doonayaa.
Wixii talaa iyo wixii tabaabashaa meesha iska taagi jireen inaad ka taagan tihiin.
Marka hore Shaxdow, reer Shaxdow, waxaad qaateen degmo. Waxaa daya jarnaalka hadalkiisa ku jira, waxaa inoo bilaabatay shaqo kow horna. Waxaa laydinka rabaa dalkastoo quruxsan hormar aragtaanin wanaagsan, waxaa hormariya dadka degana ku nool. Waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan laamaha amniga. Haddaan amni la helin noole ma jirto, haddaan amni la helin waxbarasho ma jirto, haddaan amni la helin horumar ma jiro, haddaan amni la helin dhaldhalaal iyo qurux badan guryo wanaagsanay ma jiraayaanin.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa ka dhaca Shaxda tan iyo xilligii loo magacaabay degmanimo, waxaana kulankani uu muujinaya sida bulshada ay ugu heelan tahay ka qayb qaadashada horumarka ka socda Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose ayaa shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda magaaladaasi. Waryaheena Sahal Maxamed Gacma Dheere ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka ee magaalada Kismaayo ayaa carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nadaafadda guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay sheegeen in magaalada Kismaayo ay martigelin doonto shirka golaha wasiirada ee khamiislaha oo la filayo in khamiista nagu soo aadan uu ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen maamulku. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in sare loo qaado bilicda iyo quruxda magaalada Kismaayo. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka iyo degmada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay carabka si aada ugu adkeeyeen in arrimahaasi dadku ay xil weyn iska saaraan.
Magaalada sidii loo nadiifin lahaa guud ahaan magaalada nadaafadeeda waa laga wada hadlay, laakiin waxa ugu horeeya oo aan rabno maalinkii berri haddii aan la idmo inaan xoogga saaro waa laamiga. Laamigaas ka soo bilaabma ilaa iyo haamaha shidaalka oo magaalada koonaheeda airboortka xiga ah, ilaa madaxtooyada, ilaa iyo madaxtooyada badda, intaa in la nadiifiyo baanu ka wada hadalnay. Sababtuna waxa waaye, haddii Ilaahay idmo, maalinta Arbacada waxaa noo imanaya wafdi ka imanaya Xamar, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo golihiisii wasiirada. Sidaynu la soconno, maalinta Khamiista oo soo socota shirkii golaha wasiirada oo federaalku wuxuu ka dhici doonaa gurigeenna martida badda haddii Alla idmo Jubbaland. Marka arrintaasi macno badan bay u siyaadinaysaa oo dowladda federaalka inay meelal kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tasiilaad lagu qaban karo shirarkeeda in la helo oo innaga layna ka helo, horta innaga ammaan bay noo tahay. Madaxweynaheena uga mahad celinaynaa arrintaa uu noo sameeyey oo guryaha hadduusan samayn lahayn dee shirkaa laguma qabteen halkan.
Maanta ay tahay bisha 10 Julaay, waxaan isugu nimid shir muhiima oo ka dhacay xafiiska gobolka, kaasoo kasoo qayb galeen maamulka degmada Kismaayo iyo xaafadihiisa, booliska qaybta iyo hay-adaha kale sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wasaarada kale ay kasoo qayb galeen. Shirka muhiimadiisu waxay ahayd dhowr qodob ama dhowr ujeeduu lahaa. Kow, wuxuu ahaa diyaargarowga wafdi culus oo nagu soo socda, insha Allahu, Allah nabad keeno, oo iman doona Arbacada magaalada Kismaayo. Sidii loo soo dhoweyn lahaa iyo diyaargarowgeedii way muhiimad bay noo ahayd oo qayb bay ka ahayd. Qaybta kale waxay ahayd nadaafadda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland magaalooyinkeedii iyo xaafadaheeda. Sida la ogsoon yahayna, nadaafaddu waa muhiim, waa diinta barhkeed weeye.
Shirkan la filaya inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee golaha wasiirada ay iskugu imaan doonaan ee khamiislaha loo yaqaano ayaa noqonaya haddii uu dhaco kii ugu horreeyey oo ka dhaca meel caasimadda bannaanka ka ah tan iyo intii la aasaasay dowladihii ku-meelgaarka ee ka dambeeyey xukuumaddii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga la odhan jiray ee dhacday sannaddii 1991-dii. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa bilowday dhismaha jid dherarkiisu yahay 800 oo mitir, kaasoo laga dhisayo xaafadda Sheekh Cusmaan. Waxaa noo soo diray warbixintaasi Waryaheenna Axmed Ciltire.
Maxamed Xuseen Meedhane waxa uu wadda bannayn ka bilaabay qaybo ka mid ah xaafadda Sheekh Cismaan ee degmada Boorama. Maayirka magaalada Boorama ayaa waxa uu samaynayaa waddo gaadhaysa 800 oo mitir, taasoo dadweynaha degan xaafadda Xaasleydu ay dhibaato weyn ay ka qabeen. Waxaana uu maayirku wadda bannayntan uu ka filiyey qaybo ka mid ah xaafadda, iyadoo guud ahaanba waddadana ay dhibaato weyn ku haysay dadka iyo gaadiidka xaafadda Sheekh Cismaan marka ay da'aan xilliyada roobabku. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo agteeda taagan ayaa ka warbixinaya howlgalkan saaka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah xaafadda Sheekh Cismaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay kasagu. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo run ahaantii qayb weyn ka qaadata horumarka. Run ahaantii hawshani waxaan samaynaynaa waddada xaafadda Xaasleyda bartankeeda maraysa, 800 mitir oo laameya oy ku jiraan biriishkaa looga soo tallaabaya seeraha oo laba saddex xaboo kaloo biriish laga samaynayo. Waa howlgalkii iyo waa waxa weeye waxaanan samaynaynaa waddadaasi ummadda ay anfacaysa, maaha mid annagu aan leenahay. Waxaa loo baahan yahay marka innagoo isku duuban inaynu waddadan, waad aragtaan siday biyuhu fadhiisteen, meel biyo fadhiistaanna gaamur lama dhigo. Marka waxaan iminka bannaynaynaa waa meelihii biyuhu ka baxayeen si ay waddadu haddee tayadeedu u wanaagsanaato. Waa goobihii ay biyuhu ka baxayeen, guriga ay ku hagaagto waan duminaynaa. Dadweynuhuna waa inay diyaar u noqdaan, waayo waxaa khaladaad badan baa dhacay. Waad arkaysaan 400 mitir, 300 mitir baa isku xidhan. Xaafaddanna way iska degtay uun, meydkeega xitaa meelay ka qaadato ma laha. Xaafadda gidideega ayaan dib u habayn ku samaynaynaa oon waddooyinkeega bixinaynaa. Dadweynuhuna waa inay diyaar u noqdaan. Waxaananu sheegaynaa in iyaga wax loo qabanayo.
Kolkaa guddoomiye, dadweynahan aad u qabanaysaan aad xaafadahoogii iyo ijaarkoogii aad duminaysaan, iyaguma ku qanacsan yihiin howlgalkan aad fuliseen?
Haa, way ku qanacsan yihiin, iyagaad waraysan kartaa. Waa kan warayso korna, iyaga warayso.
Kolkaa maxaad bulshada ugu dambayntii ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu run ahaantii iyagaa loo shaqaynayaa. Waad arkaysaan xanuun baa laga qaadayaa, shubanbiyood baa ka socda, wadda biyaha taagan, xanuun, kaneecadii, shubankii, waxaasoo dhan marka waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye dadweynuhu shaqada waa inay taageeraan, iyagana wax u qabanayna.
Gurigayga oo u horreeya in la dumiyo anigaa raalli ka haddaan abi fadhiyahay. In dariiqa la ii banneeyo anaa raalli ka ah. Xaafaddu dhammaan waan wada taageersannahay. Warsocaynkaa maaha. Waxaan taageersannahay maayirka iyo maamulkiisa. In dariiqaa la noo banneeyaan taageersannahay. Hiil iyo hoobaan la garab taagannahay. Ciddii ka hor timaadaan ka hor imanaynaa. Hal alla halkay marayaan. Shuban biyood baa laga qaaday waddada. Caaldacuun baa laga qaaday waddada. Wax alla wixii wax lanoogu qabanayo ee maayirka iyo miciisu qabanayaan diyaar baanu nahay.
Axmed Diriye Ciltire iyo Ayaala Saciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin sarsar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta jaad ku qabtay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley inay qaataan kaadhka codbixiyaasha.
Waxaanu muhiimadda aanu nimid horta ee koowaad waxa weeyaan dee waa tan socoto, maxaan ku dhahdaa, kaadh qaadashadii codbixiyayaasha. Sidaa awgeed muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan oonu leenahay dadku waa kaadhka ha qaataan, cidduu doono, xisbigu doono, wuxuu doonaada, laakiin kaadhkiisa codbixinta ha qaato.
Maanta waxaynu ku jirnaa maalin weyn oo ah in dadkeenna aynu idhaahno ama aynu ku gubaabinno kaadh qaadashada, kaadhka ay qaataan oo mustaqbalkooda ka fikiraan, kaadhkaasoo ah kaadhkii lagu kala dooranayey madaxweynayaasha ay doonayaan, midkii iyaga munaasib ku ah golaha wakiilada, midkii munaasib ku ah guurtida iyo deegaanka. Kaadhkaasi ilaa iyo ubadkooga ubadkooga ayuu mustaqbalkiisa leeyahay. Maanta uma baahna in la yidhaahdo Reer walowba, reer walowba, ninkaaga u codee, waa ninka adu aad doonayso.
Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan saddexdaa gobol inay qaataan kaadhka codbixinta oo ah masiirkii Somaliland.
Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani dureen shir beesha Sacad Muuse uga furmay jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley, waxayna hoosta ka xariiqeen in shirkaasi beesha Sacad Muuse uga furmay jaamacadda Timacadde aan loo dhannayn, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir la yidhi waa Sacad Muuse, laakiin aan ahayn, laakiin oo ka kooban xubnihii Kulmiye ee maxaan ku dhahdaay Sacad Muuse, laguna qabtay jaamacaddii dadka oo dhani lahaayeen. Jaamacaddu ma aha goob maxaan ku dhahday Sacad Muuse leeyahay. Gabiiley ma aha goob Sacad Muuse leeyahay. Ummadda oo dhan baa leh. Gobolkiibaa meel lagaga dhacay. Waxa lagu magacaabay waa Hoodaale. Hoodaale laba qaybood buu kala noqdo. Dee intii muhiimka ahayd, xubnihii muhiimka ahaa ma joogaan.
Shirkaa jaamacadda lagu qabtana Hoodaale ma ahayna, shir Kulmiyo ah. Markaasi dadka waxaan kula talinaynaa yaan layni kala habaabinin arrintiina. Kaarka qaadashadeedaa socota, wax kaloo harsani ma jiro. Ninba cidduu doonu ugu ridi karaa kolkuu kaarka qaado.
Waxaanu ugu taaglaanay waar Kulmiyaa tiina, Kulmihiina aamina, iska ilooba qabiilkan Sacad Muuse la ydhaha. Sacad Muuse waa UCID, waa Wadani, waa Kulmiye. Kulmihiina iska sheegta, ama jaamacaddii Timacadda ku caaya amba ku aflagaadeeya jaamacadda lafteeda ayaaba daxaal doonaysa dadkii reer.
Jaamacaddii Timacadde maanta lagu qabtay shir loo bixiyey Hoodaale, shirkaasi oo ahaa mid lasoo camaaluqay oo Kulmiye koox yaroo de Kulmiyahoo afar ninoo Kulmiyihii ay lahaayeen halkana Sacad Muuse soo gala. Annagoon Sacad Muuse ahayn oo Subeer Awal ah oo dhammaan dadka ah, haddana waxa weeye nin walba meel buu ku jiraa meeshiisa, dee qof waliba ha adkaysto. Xaalkana waxaa lagu siinaynaa dadka xaafadana la degan. Markii aanu ku dhowaanay waxaanu arkaynay tiyoo Sacad Muusaha laftiisii loo kala saarayo oo la leeyahay reerkaasaa tahay, reerkaasaa tahay, jilibkaasaa tahay, kanaa tahay. Waxaa anagana la habboon oo aanu si wanaagsan oo aanu tixgelin lagu samaynaynaa in ay noqoto Somaliland nin walba meeshuu doono u cadeeyo.
Xisbiga Kulmiye oo astaan u ah shirkan, annagu kaga mid yihiin xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani baanu ka mid nahay. Tiradaa badan ee halkaa ka hadashay ee joogtaa reerkaa la sheegayaanu ka mid nahay. Intaa waxaan ku darayaa oo aada uga xumahay Gabiley, gobolka Gabiley ma degana beesha halkaa lagu sheegaya inay ku shirayso. Beelo badan baa degan reer Somaliland oo weliba hadda xisbiga Waddani ka mudan karaamo iyo sharaf badan ka mudan. Waxaanu leenahay xaal baanu idinka siinaynaa in laydinka taseeyo gobolkii Gabiley laydinka shirana waa ayaan darro uu horseedu yahay xisbiga Kulmiye. Waxaan ahaa xogayihii guud ee xisbiga Hooda ayaanu ahaa. Buuggaan ka qorayna waa ka shirka ah, shirka Hoodaale buuggaasaanu ka qornay. Xogayihii guud baan ahaa. Meel allaaliya meel Kulmiye kaga jiro iyo meel aanay meel siyaasadi kaga jirto oo ku jirta shirkaa Hoodaale ma jiro.
Sidoo kalena qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa ka xumaaday shirkaasi, isla markaasina mudaharaad ay kaga soo hor jeedaan ka sameeyey barxadda hore jaamacadda Timacadde ee uu shirka Hoodaale ee beelweynta Sacad Muuse qabsanaysay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley.
Xuseen, waxaan nahay ardayda jaamacadda Gabiley dhigata, jaamacadda Timacadde University. Halkaa halkudhaga ka muuqda waad arkaysin: dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Jaamacaddan waa jaamacaddii loogu magacday halgeygii Soomaaliyeed, waa halgeygii qabyaaladda diidi jiray. Maanta jaamacadda Gabiley Timacadde waxaa ka socda shir aan loo dhannayn, shir Sacad Muuse ah, shir qabyaaladaysan, shir loogu talagalay in dhallinyarta iyo maxay ahayd mustaqbalkooda lagu marar habaabiyo. Halkaasi maanta waa goob aqooneed jaamacaddu, maaha goob qabiil ku shiro. Magaaladu hudheelay leedahay, geeday leedahay, dhul lagu shiro, dhul loogu talagalay bay leedahay. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaa in maanta magacii Gabiley la dilo, in magacii jaamacadda la dilo, in la yidhaahdo maanta jaamacaddii waa goob qabiil ku shirayo.
Ta keliya halkaa iskugu kaaya keenteenu ka damqannay waxa weeyaan jaamacaddii Timacadde University ay wada lahaayeen dadka gobolka Gabiley wada degaa ayaa maanta laga dhigay Hoodaale. Hoodaale University baa laga dhigay.
Ardaydii jaamacaddu ayaanu nahay, ardaydii gobolkaanu nahay. Jaamacadda cid kastaa dhigata, ma dhigta Sacad Muuse keliya. Huteelaa jira, huteelada ha lagu qabsado shirka, huteelada ha lagu qabsado shirka, ha laga daayo jaamacadda qabiilka.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa uu sheegay inuu hoos u dhac ku yimid cudurka shuban biyoodka oo dhowaan qaybo ka mid ah gobolkaasi ka dilaacay. Waxaa warbixintaasi noo soo diray waryaheena Axmed Diriye Ciltire.
Horraantii sanadkan waxaa gobolka Awdal ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 10 qof. Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ee gobolka Awdal, heer qaran, xukuumadda Somaliland iyo hay-adda UNICEF ayaa deeqo kala duwan oo loogu gurmanayo dadka uu cudurka shuban biyoodku soo ritay soo gaadhsiiyey. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Mustafa Muumin Muuse Geelle, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay telefishinka SBC, ayaa uga warramay xaaladii ugu dambeysay ee cudurka shuban biyoodka ee gobolka Awdal.
Waxa weeyaan maanta markaan ka hadalno shuban biyoodka oo waqtiyadii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyey ahaa xanuunkii lala tacaalayay gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, hosbitaalka weyn ee Borama Regional Hospital, aada iyo aad buu runtii u yaryahay, uuna soo yaraaday. Dabargo'iisi sidii loo dabargoyn lahaa uun baan runtii ku jirnaa. Dadkuna waxa wacyigelintii aan gaarsiinay aada iyo aad bay runtii u qaateen, wayna ka taxadireen waxyaabihii soo kordhinayay, iyadoo weli uu jiro shuban biyoodkii, laakiin uu yaraaday. Hadday tahay xaggii maxaaday kolka loo eego dadkii xanuunsanayay lasoo dhigayay, hadday tahay goobihii aan ka maxaaday ka deerinaynin ee inuu ka yimaado oo kasoo bato, hadday tahay labada dhinacba, uu runtii aada iyo aad buu shuban biyoodka uga yaraaday. Waana alxamdulilah, waana rajaynaynaa inaan gaano wakti aan ka dabartirno gobolka.
Ma jirtaa cid idinka caawisay, hadday tahay guud ahaanba wacyigelinta iyo waxqabadyo kale oo ay hadday tu dowladeed tahay iyo tu hay-ada hadday tahay, cid idinka si toosa idinka gacan qabatay ma jirtaa?
Way jirtaa. Marka loo eego ka wasaaradda caafimaad ahaan, xagga dowladda aada iyo aad baa runtii looga qayb qaatay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan oo runtii hogaaminaya wasaaradda caafimaadka kuna taagan markasta sidii looga haqabtigi lahaa baahiyaha kala duwan ee caafimaad darrada ka imanaya wasaaradda caafimaadka, har iyo habeenna runtii u taagan siduu u kofargelin lahaa caafimaad guud ahaan, siduu u heli lahaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobol iyo degmaba. Dhinaca kale waxaa jira hay-ado la shaqeeya, wada shaqeyn dhow la leh wasaaradda caafimaadka, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobolba. Sida hay-adaha heerka qaran, hadday tahay UNICEF iyo WHO, aada iyo aad bay runtii uga qayb qaateen. Waxaan aada iyo aad runtii uga abaal celinaynaa UNICEF oo ah ta mandate-ka u leh inay ka jawaabto gacantana ku haysa caafimaadka guud ahaan. Waa hay-adda keli haatee kofargaraysay ee la odhan karo wixii lagu kofargaraynaya ama lagu daweynaya dadka mar keli haata ayay keentay. Waxaa kaloo jirta hay-ado fara badan oo gobolka ka shaqeeya. Saddex hay-adood baa runtii wada shaqayn dhow aan leenahay.
Ugu dambayntii, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka.
Ahaan iyo gaar ahaanba waxaan leenahay, si ayna u imanin dhibaato fara badan oo inoo gaarsiiyo, si ayna u imanin wakti xaalad aan gaarno aan control weyno gacanteenna ka baxo, waa inay bulshadu ka taxadirtaa wax kasta oo ku sababaya caafimaad darro oo caafimaadkooga dhib ku keenaya. Waxaa ka mid ah in kow dadku ay iska ilaaliyaan wax kasta oo nadaafad darro ku keenaya. Hadday tahay goobaha dadku ay iskugu yimaadaan ay wax ka cunaan, in nadaafadooda la wanaajiyo. Goobaha runtii cuntooyinka laga cunayo iyo waxa lagu cunayo, biyaha goobaha laga cabay iyaga laftarkooga waa muhiim in la iska hagaajiyo.
Axmed Dirya Cirtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga SBC waa naga intaa. Waxa uu warkan idinkaga imaanayay xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.